Jararaala waay nimanka loo handadaaya oo la hanjabaaya, sharcigana kala sarreynaa ba laisku xukumaa booliska badneed. Laga yaabee in magacooda ay tahay ee dad gooniyo bis ay shaqada wateen. Maanta haddii ayadii ku imaatay, waxaa la yidhi nin kastoo madaxaada meerax ku duubo. Marka duxuug isku sheegto, waxaa la dhahay Ilaahay horta inuu xaq xaq ku gudaayo waa ogaay la, laakiin inuu daba daba ku gudaayo ma ogeyn. Waxa la dhahaa jira horta booliska shacabka Soomaaliyeed ugu badan hadda waxay ka cabanayeen ayaga naftirkooda. Waa laga yaabaa in lagu amraayay oo dadka marka aragti hooyooyinka, dadka dhalinyarada, waayeelka, waxa ay dhahayeen waanu dumihayaan. Horta booliska u badneed. Laga yaabee in magacooda ay tahay ee dad gooniyo bis ay shaqada wateen. Maanta haddii ayadii ku imaatay, waxaa la yidhi nin kastoo madaxaada meerax ku duubo. Marka booliska waxaa laga rabaa boolis hadduu u hanjabo, aniga xildhibaan ima hanjabi karo, laana xildhibaan asla dhaha isku sharciyaa nahay, sharciga ii sheega maxaa waaye booliska. Marka waxaa la rabaa booliska waantada inay iska celiyaan ayagaa laga rabaa.
Mahadsantahay, xildhibaane.
Haa, maxaa sharciga ugu bootay ama xitaa isku sharciga leeyihiin? Sharciga waa asiga gurigooda ugu leeyahay.
Laakiin darajo ahaan ka war?
Kama sarreeyo. Jararaala waay nimanka loo handadaaya oo la hanjabaaya, sharcigana kala sarreynaa ba laisku xukumaa booliska, ayagaa sarreeyaan.
Waayahay xildhibaane, Macalin Mahdi waxaa ula baxday magaca Magafe, wuxuuna sheegaa inuu fulin sameeyo oo amar ka sarreeyo uu mar walba soo baxo. Ma amarkiisa madaxda ka sarreysa inuu fuliyaa kasoo horjeeda oo magacaas Magafe ugu bixisay?
Magacaas aniga iyo macalinka waa ka heshiinay. Horta macalinka yaa liigu fuustay, yaa loo riixin, lii riixin. Laakiin amarka aa fuliyeysid adiga diinta ka baxday lagu dhaw ma fuliyey? Ka jawaabay.
Marka ma waxaa ula jeedaa
Sharciga qofka wuxuu leeyahay waxaa u qoran TOR aa jiro aa fuli kartid meel. Marka waxaa la rabaa haddii aa gaartid iimaankaaga iyo caqligaaga iyo sharciga uu ku celiyayaa jirto.
Ma waxaad ula jeedaa marka?
Laakiin haddii hooyadaa soo dil lagu dhaho, haddaa soo dilaysa adinka le waaye, aniga taas kama jawaabi karo.
Xildhibaan, taliyaha marka wax walbo fuli la dhaho inuu fuliyo aad ka wadaa miyaa hadalkaas? Saas ula jeedaa?
Waxaan sharci ahayn qofku inuu fuliyo, in adiga gurigaaga oo si sharci daraa lagaaga bixiyo inuu fuliyo waa qalad, dembi waaye.
Sidaasaa Magafe.
In hantidaada lagaaga qaato isheeg magafa waa ka hadalnay, igu soo celcelin. In adiga sharci darro lagu xoolahaada loo qaato waa dembi, qofka fulisa waa dembile. Waxaa laga ogtahay sharciga iyo dowladda labay kala yihiin, iyo sharciga in la ilaaliyo. Macalimahadeed wax fiican sameeyana wax fiican uu sameeyaan leeyahay, walaalkay waaye. Colaad aniga macalimaheeda naga dhexayso ma jirto. Haddii wax qalad uu sameeyana xaq anaa u lehay xildhibaankiisa yahay inaa sharciga aan dhaho waa qaldantaa, sharcigaa dhaaftay, dadka masaakiinta dhaaf, intaas le waaye. Laakiin aniga macalimaheeda xildhibaanadiisa ahay, walaalaan nahay, wax colaad nagama dhexeeya.